Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, waxayna halkaasi ugu qeybgali doonaa munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadan, iyadoo la adkeynayo xiriirka miradhalka ah ee ku dhisan ixtiraam qarannimo iyo daris wanaag ee ka dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, waxaa ka warbixiyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.